Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee u dareemi kartaa macaanka Qur'aanka markaad Qur-aanka akhrinayso? Arrinkaasi muuqaal kaga hadli doonaa. Muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha nagu xiran ka mid noqo. Soo dhawaada.
هنالك من يقرأ القرآن ويجاهد نفسه لكي يقرأ.
Halkan waxaa ahaaday, waxaa jiro qof jecel Qur-aanka akhrinta, naftiisana kula jihaadayo inuu Qur-aanka akhriyo.
هناك من يقرأ القرآن لأنه يحب أن يقرأ، فلا يحتاج أن يجاهد نفسه أصلا.
Laakiin waxaa jiro mid Qur-aanka akhrinayo naftiisa ay jeceshahay inay Qur-aanka akhriso, yacni jihaadba agama baahno, yani naftiisaaba jecelba inuu akhriyo xilli walba qofkaas ee jiro.
فكيف يمكن أن تصل إلى مرحلة تحب قراءة القرآن من كل قلبك؟ ثلاث أشياء.
Haddaba sidee ku gaari kartaa marxalad yacni inaad jeclaato Qur-aanka akhrintiisa xil walba iyo waqti walba, oo yacni qalbigaaga oo dhanba uu jecel yahay? Haddaba saddex shay ayaa jiro haddaad samayso arrinka aad gaaraysa, yacni qalbigaaga oo dhan inuu jeclaado Qur-aanka akhrintiisa xil walba.
ثلاث أشياء تجعلك تحب قراءة القرآن. أولها أن تعلم أن القرآن أصلا يحبك إذا قرأته، بل ويدافع عنك.
Waa saddex shay oo kaa yeelahayo inaad Qur-aanka akhrisid aad ku jeclaanayso. Haddaba midda koowaad waxaa waaye, Qur-aanka ayaaba jecelba inaa akhrisid, bal jecelkaas iska dhaafi, bal wuuba ku difaacayaabo maalinta qiyaamaha.
ولا يرضى أن تعذب يوم القيامة، فكيف لا نحبه؟
Raallina kama noqonayo maalinta qiyaamaha in lagu cadaabo. Haddaba miyahan maxaan u jeclaanayna Qur-aanka noocaasa?
طبعا سنحبه. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Dabcan waa jecelnahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Qur-aanka akhriya, maxaa yeele Qur-aanka maalinta qiyaamaha wuu imaanahayaa asigoo u shafeeca qaadahayo saaxiibkiisii, ehelkiisii, qofkii yani adduunka markuu joogo soo aqrin jiray oo ku dhaqmi jiray.
أتدري كيف سيدافع عنك؟ أتدري ماذا سيقول يوم القيامة؟ إنه سيقف سدا منيعا لك عن العذاب.
Ma garanaysaa sida uu kugu difaacayo maalinta qiyaamaha? Ma garanaysaa sida yacni uu kaaga istaaga inaa ciqaabka ilaa carada Ilaahay gashid? Wuxuu kugu noqonahayaa gaashaan iyo doode, wuuna diidahayaa in ciqaabka Ilaahay, carada Ilaahay aad gasho. Asiga ayaa kugu doodahaya.
إنه يدافع عنك أمام الله عز وجل يوم القيامة إلى أن يغفر لك.
Wuxuu kugu difaacayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa ilaaba lagu dembi dhaafo. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يقول القرآن لله: ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه.
Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha Qur-aanka Ilaah wuxuu ku leeyahay: Ilaahayow, addoonkan habeenkii waxaan u diiday hurdadiisa, hurdada ayaan ka manciyay, yacni habeenkun aan u akhrinay, anuu ugu dhafray habeenada qaar, ee Ilaahayow iga shafeec aqbal ayuu leeyahay. Dooday abukaato ayuu kuu noqonaya, subxaana Allah.
قال عليه الصلاة والسلام: فيشفع.
Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi waa laga shafeeca aqbalaya markaas.
إذا علمت ذلك ستقرأ القرآن وأنت تحبه، لأنك كلما قرأته أكثر شفع لك ودافع لك يوم القيامة أكثر.
Haddaba haddaad ogaatay arrinkaasoo dhan, waad akhrinaysaa mar walbo, sababtoo mar walba aad badisid akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, maalinta qiyaamaha isagana waa uu kuu shafeeca qaadaya oo Ilahay agtiisa ayuu abukaato kaaga noqonaya, uu kuu doodaya.
السبب الثاني الذي يجعلك تحب القرآن أن تتأمل الحسنات التي ستحصل لك إذا قرأته.
Arrinka labaad ee kaa yeelaya inaad Qur-aanka jeclaato waa inaad suuradaysataa, aad isoo hordhigtaa xasanaadkii ajarka aad ka helaysid.
كل حرف بحسنة، والحسنة بعشر أمثالها، 10 أضعاف.
Xaraf walba aad akhrisid hal xasan ayaa lagugu siinaya, halka xasanane waa la toban laalaabahaya, suu nabiga sheegay sala Allahu calay wasalam.
هل تستطيع وأنت تقرأ القرآن أن تستشعر الحسنات وهي تتزايد من حولك؟
Ma awoodaa inaad suuradaysato markaad Qur-aanka akhrinayso adigoo xasanaadka Qur-aanka iyo hareerahaaga iyo dushaada idul wareegayaan?
كأنك تراها حسنة حسنة، كل حرف من القرآن ب10 حسنات.
Sida adigoo xasanadaas arkayo kale, halka xaraf waxaa leedahay xasano, xasanadaasna waa lagu toban laalaabahaya.
أنا حسبت بنفسي سورة الكوثر هي أقصر سورة في القرآن، فإذا فيها تقريبا 500 حسنة.
Aniga nafsiyan waxaan xisaabiyey suuradaha ugu yar Qur-aanka, tusaalahaan Suuratulkawthar, inaa acdaynaaka alkawthar, marka xasanaadkeed aa xisaabiyey 500,000 oo xasanay noqotay. Yacni wixii kalentana wayba ka badan yihiin Ilaahay dheeftiisana. Bal ka war haddaad ka badan aqriso, maxaad muleynaysaa?
والله لو كان كل حرف ب10 دولارات نقدا لما بقي أحد إلا وبيده مصحف.
Wallaahi haddii la dhihi lahaa halkii xaraf $10 laisku siinayaa, dhammaanteena waa soo horumar leen, qof walbana gacanta wuxuu ku qabsan lahaa kitaab Qur-aan. Aniga weliba taas mid ka duwanaan qabaa oo $10 waa badan tahay. Haddii la ilaa juski $2 lagu akrinaya, anigoo dhan baa wada akrin lahayd.
استشعر أنت الحسنات أثناء تلاوة القرآن، ووالله إنه لشعور رائع يغير طعم قراءتك للقرآن.
Markaad Qur-aanka akhrinaysid, suuradeyso xasanaadkaas iyo ajarkaas, suuradeyso, walaa dareenkaagu isbedelaya, dhadhanka Qur-aanka iyo macaan fara badan ayaad wallahi ka helaysaa.
لا أدري، ربما تصل إلى مرحلة بالتلاوة كأنك ترى الله يسير جبالا من الحسنات حولك.
Ilaa marka dambe heer waxaa gaaraysaa yacni Suuro xasanaada adoo kuu soo degayo kale qalbigaad inuu suuradeysanayo, ma fahan? Yani Qur-aanka waa inaad dhadhankaas iyo dareenkaas aad ku akhrisaa.
نورها يوم القيامة سيسعى بين أيدينا وبأيماننا.
Nuurkiisa maalinta qiyaamaha wuxuu soconayaa horteena iyo midigadeena ayuu soconayaa.
ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه؟ إذا انطلق، انطلق بهذا الاستشعار.
Miyuusan nabiga dhihin sala Allahu calay wasalam, ixsaanka waxaa waaye an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay waa inaa u caabudaa asigoo ku arkayo kale. Yani waa inaad dareenkaas iyo shucuurtaas marka aad soo muujisaa oo shucuurtaas aad ku dhaqaaqda, aad ku socotaa inuu Ilaahay ku arkayo subxaana wa tacaala.
تقرأ وتحتسب الأجر وتستمر بالقراءة لتجمع أكبر قدر ممكن من الحسنات إلى أن تشتري الجنة.
Haddaba aqri, ajarna xisaabso, akhrintiisana aad u badi ilaa xasanaad fara badan aad hesho, xasanaadkaasoo qadarkiisa kuu goo karo inaad janno aad ku hesho, ku iibsato. Maxaa yeelay saan wada ognahay, qiyaamaha dahab iyo diinaar midna kama shaqeeyo. Waxa ka shaqeeyo waa camal saalixa iyo xasanaad waaye.
انتبه معي للسبب الثالث الذي يجعلك تحب قراءة القرآن.
Haddaba ila soco sheyga saddexaad ee kaa yeelaya inaad Qur-aanka jeclaato, yani ka hadlayna ay ka dhigan tahay. Soo jeeso.
إنه التدبر، أن تتدبر القرآن وتخشع فيه. كيف تدبر؟ استشعر أنه يخاطبك أنت.
Sheyga saddexaad waxaa waaye inaad Qur-aanka ku tadabburto. Tadabbur waxaa waaye inaad ku khushuucdo oo qalbi xaadir aad ku akhriso. Sidee marka ugu tadabburi kartaa? Waxaa ugu tadabburi kartaa inaad suuradayso inuu Qur-aanka adiga kula hadlaayo, inuu Ilaahay adiga kula hadlaayo subxaana wa tacaala.
يحب أن يراك تتفكر: ماذا يريد الله مني؟ ماذا يقول الله لي؟
Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu arko adoo ka fakarayo, yacni Ilaahay muxuu iga rabaa, muxuu Ilaahay hadda iga doonaya, Qur-aanka ku tadabbura. Ilahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala.
ربنا سبحانه يحب أن يراك هكذا. قال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن؟
Haddaba Rabbigeena wuu jecel yahay inuu arrinkaa uu kuga arko. Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war Qur-aanka miyaysan ku tadabburayn?
أم على قلوب أقفالها؟ إنه لا يريدك أن تتجاهل معاني هذه الرسالة التي أرسلها إليك.
Mise quluubtooda ayaa qufullo saaran ayuu Ilahay yiri subxana wa tacala. Yani Ilaahay ma doonayo, yiri, risaalada aan kuu soo diray inaad jaahilka ahaato ama aad kasii jeedo. Ilaahay ma doonayo.
كما أنك أنت أيضا لا تحب أن يتجاهل أحد كلامك إذا تكلمت.
Sida walilah mithlu lacalaa, tusaalaha Allah ayaa sareeyay. Sida adiga hadda qof hadaad la hadlayso oo kale inuu jaahil iska dhigo, warkiisa warkaaga uusan dhag jalaq u siino, ismoogsiiyo, adiga hadda ma jecelid arrinkaas.
تخيل لو أنك مدير ووزعت رسالة مكتوبة عممتها على جميع الموظفين.
Hadda tusaale ahaan wuxuu yiri, suuradeyso adigoo maamulo ah, shaqaalihii kula shaqaynaya ayaa fariin u wada dirtay.
أنه يوجد قرار جديد هو كذا وكذا، ووقع كل موظف على أنه قد استلم.
Waxaa tiri go'aan cusub ayaa soo baxay, qof walba oo shaqaalana go'aankaas dul saaran, yacni inuu fuliyo ayaa laga rabaa, tusaale ahaan waaye.
ثم استدعيت أحد الموظفين وسألته: هل قرأت رسالتي إليك؟ فقال: نعم. فقلت له: هل فهمت ماذا أردت منك أن تفعله؟ قال: لا، كنت سرحانا، آسف.
Tusaalehaan mid shaqaalihii kamid ayaa u yeertay, waxaa tiri: haye, go'aanadii aan soo saaray ma aragtay? Risaaladeeda ma kusoo gaartay? Markaas ku yiri: haa, waan arkay. Marka ayaa waxaa tiri: haye, risaalada ma fahantay? Marka ayaa wuxuu ku yiri: maya, ma fahmin, waxaana mashquul, asif, waan ka xumahay ayuu ku yiri.
طيب، هل عرفت ماذا أردت منك أن تتركه؟ قال: لا والله، سامحني، كنت أفكر بأشياء أخرى.
Waxaad ku tiri: haye, ma garatay waxa aan kaa rabay, waxa aan kaa reebay? Markaasuu ku yiri: maya, cafwan lilaaqi, ma ilaabin, kuntu waxaan mashquul ayaa waxyaalo kale aan ka fikiraya.
ما رأيك في هذا الموظف؟ طبعا سيسقط من عينك. طيب، نحن نرى بعض الناس يقرأ القرآن ربع ساعة، نصف ساعة، ثم بعد أن ينتهي من القراءة نسأله نقول له: ماذا أمرك الله؟
Haddaba shaqaalahaas agtaada wuu ka dhacayaa, qiimi agtaada uu ka lahaa waa uu ka dhacayaa. Tusaalaha marka hadda adiga waxaa arkaysa qof maanta dhan Qur-aanka akhrinaya, haddaa su-aal weysi aad tiraahda: haye, muxuu Ilaahay ku amar, muxuu Ilaahay kaa reebay? Yacni wuxuu ku leeyahay ma garanayo. Sida daraaddeed marka Qur-aanku wuxuu ku leeyahay waa inaad fahantaa macaanidiisa, waxa uu ku faraayo, waxa uu kaa reebaayo, inaad tadabbur ku akhrisid, inaad khushuuc ku akhrisid, inaad macaankiisa isku dayda inaad fahantid. Yacni noloshaada wallaahi xaqiiqatan wax badan ayuu ka bedelayaa. Hal baal markaad ku akhrisid tawajuh iyo qalbi taaman, faa'iido badan ayuu leeyahay. Haddaba muuqaalka like saar, share garee, channelka kusoo bir, walaalaha kala gaarsii. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay inuu Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum.